Si dib u habeyn ciidan loogu sameeyo ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed qaybta loo tababaray degmada Wanlaweyn ayaa Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed iyo Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan Taliyaha Booliiska gaarka ah ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Taliyaha Qaybta Guud ee Booliiska Koonfur Galbeed iyo Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa kulan la qaatay ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed qaybta loo tababaray sugidda amniga iyo ka howlgalidda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn ayaa waxaa ciidankan la hadlay Taliyaha Qaybta Guud ee Booliiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdi Dheere. Waxa uu ciidankan u sheegay inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara inay u dagaalamaan qabiiladooda.
Oo qabaa'ilaad iyo wax dagaalamay oo wax ku dhinteen wiifta waa jiraan. Waxaa la rabaa adig marka inaadan qabiilka oo kuga xasaabtaman oo dawladda ay kuga xasaabtanto. Adig ciidan dawladeedaa tahay, dadaas si xun u fakero, ciidankaas meeqa kugu jirta? Haddii maanta laba reer ay isku dhacaan, Soomaalidu waxay ku dirirtaa ceel ama beer, waa ku dirirtaa. Adinkaa marka tiir dhaxaad u ah. Waxaa la rabaa intiina haddaad midaysanteen, ciidan dawla aad tihiin, qabiil isku dhici kara ma jiro meesha. Laakiin haddiiba lagugu xisaabtamaayo, hadda qabiila waxaa way dhaqan noqotay, laba reeraa meesha ku dagaalamaysaa laleeyahay. War waa ciidankiiaba kala baxaba, haddina waa la soo feelaa ciidankii waay. Yaysan dhicin waxaas. Waa idinku kalsoonnahay. Aaggan Al-Shabaab iskama dhaafino oo meeshaas annaga macnaha ma aadayna ma dheheno. Wuxuu uu imaan waaya sabab jirto waaye, idinkaa u diiday horta.
Doctor Idriis Maxamed Nuur Xaaji Buule, Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada, ayaa dhankiisa ciidanka u sheegay in ay si dhammaystiran ay u heli doonaan xuquuqdooda loogu talagalay.
Waxaan rabaa ciidankan inuu noqdo ciidan lagu kalsoon yahay, naftayna iyo nafta ummaddaasna badbaadiya. Annagana waxaan waajibna saaran in xilka adinka uu naga saaran yahay inaan guto oo aan xuquuqdiina aan raadiyo. Laga bilaabo maanta xuquuqdiina aan raadiyo, akoon in la furo, wixii dhaqaala degmada ka soo gala meel la dhigo, adinka la idiin siiyo. Dhaqaalahaas dadkii soo qaadi lahayn, dadkii ilaali lahay adinka waay. Ma rabo isbaaraan joogaa, ma rabo wixii isbaaro taallay xaggaa lagu kala goostay iyo xaggaa lagu kala qaybsaday iyo maantay ku eg tahay. Waxaan rabaa wixii degmadaas soo galo dadweynaha laga qaado, dadweynahan in lagu celiyo, wixii kalena adinka iyo dadkii wax soo qaaday xuquuqdaas inay helaan. Ma igu raacsantihiin?
Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ciidankan u sheegay in maamulka gobolku uu ka shaqeyn doono in sida ugu dhaqsiyaha badan ee ciidankan ay ku helaan xuquuqdooda si ay uga qayb qaataan nabadgelyada degmada Wanlaweyn.
Annaga haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan maamulka gobolka iyo degmadaba, waxaan diyaar u nahay inaad xuquuqdiina meel allaale meeshay ku jirto aan idiin raadino. Wasiirka amniga ayaa idiin yimid, wuxuu idiin ballanqaaday in diiwaangelin rasmiya laydiin samaynayo, tii aad hore u qaadateen oo aad hore laydiin diiwaangeliyey, tababarradii aad qaadateen, dhaarintii iyo kitaabkii laydin mariyey in mar labaad lagu celiyo oo haddana aad noqotiin ciidamadii u adeegi lahaa deegaanadan. Sidoo kale waxaa mar kale la yimid taliyihii booliska Koonfur Galbeed oo asagana dardaaran aad iyo aad u wanaagsan idin siiyey. Waxaa la idiin doortay oo aad ugu soo baxdeen dadkiinnii inaad difaacdiin, amnigooda aad sugtiin, ciddii dhibaataynaysa ha ahaado mid nabaddiida oo dhibaato ku samaynayo ama ha ahaado mid mooryaana oo dhibaato ku samaynaya asagana oo isbaaro u dhiganaya dadka xoolahoodii, hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii dhibaato gaarsiinaya, intaba inaad ka qabatiin aa laidinkugu talagalay. Kan kula dhasha ha ahaado, walaalkaa ma aha midkaas. Nabiga sal lla ly slam wuxuu dhahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka walaalkaa ah hadduu daalim yahay oo ummadda uu dhibaato u geysanayo, u gargaar. Haddii uu asaga la dulminayana u gargaar. Marka waxay dhaheen asxaabtii, hadduu madluum yahay waa naqaanaayo sida ugu gargaarnee, bal hadduu daalim yahay see ugu gargaaraynaa? Markaasuu yidhi, waxaad qabanaysaa gacantiisa oo qofka dulmiga uu ku wada ayaad ka celinaysaa asaga, middaasaa faa'iido ugu jirto.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ay go'aamo ka soo saartay qofkii lagu arko isbaaro iyo in hubka uu ku dhibaateeyo dadka shacabka ah.
Sheyga koowaad isbaarow.
Deegaanadan degmadan deegaanadii i degmada bowal isbaara la araaw oo nhayna kastamka rasmiga ee mamnuuca ku ay. Lanki dhikadoona wala dagaalamee weliba in la dilo qam lanki isbaara la dhikada kawla ku siiyo si wada jir ee lan dilo ajarna way ku halaa weliba qaadicu dariiq waay isin dhikadaasa masan araaw koo shacab ee dhikadii oo ina hebel ee aniba ila dhaladay ila reer ay wal dhaafay maya si wada jir ee laylan dile koo military ee dhikaday wal dhaafay wal dileele isuuna si wada jir ee laylan dile koo wali dhikaday oo meelo kale ku kooy saasley isbaare sheegi la raay wali la fadeeyahe maamulka iyo ciidan shay oo guddiga amnigana go'aanka ku saara doonaan wali la faday lanka isbaaro dhikada dilaan qoran. Qodobka lamaad ma ey ilaahay masangar laakiin lan askarta kumada ballan dili saalo wala usun askartee kumada ay lamba dili shacab haadoy askari kala haadoy wal dhiyaawo saalo wala lankaas usun wal qobode guddiga la horsheene intii maxkamadda ciidamada unu ku sheenanu suna dilayo laakiin lan dil wal dile sababta qoriga inaad walka ilaalado la keensay inaad walka dil may keensayna maaha qorigaas walay adan haysatee in amni ka sugto codow hooba dila walkay abaal mariga laakiin lan shacabe ama askarigii walaalka ahaayay adkay la dhamadaayay saaxiibka ahaay meel roogiya dili noolal makafayliidi adin tiirka leelka saare walka dila si kastay kiinjeeladoy.
Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.